Alaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan suuqa kala iibsiga Real Madrid iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share tii like iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla sabta qaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan habeenka iyo Kamal Daariga. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah tababaraha Barsha waa cawaaday, wuxuu leeyahay: "War wax iga soo gada, wax iga keena." Ragsi celis ma fiicna mogta. Adiga haddaad tirahdo anagu Barcelona baan nahay, sida Soomaalida ragsi celiskooda kale lama rabo. War waxay rabaan Madrid ha qaataan, annaga Barcelona baan nahay, annaga saasaan ku tumaynaa, saasaan waxaas been waa saas adduunya laguma dhaqi karo. Isoo adkeeya. Haddana Felix kale Sacuud waxaan arkay mataqaana mar wax laga weydiiyey arrinta weeriyaan cusub in kooxda la keeno, wuxuu yidhi: "Waa inaan sugnaa midaas. Kalsooni weyn baan ku qabaa Rudeco, ninka suuqa jooga weeyaan, ciyaartoygii hore Chelsea iyo Barcelona. Waan ognahay," uu leeyahay, "runtii waxaanu samayn lahayn." Sidoo kale waxay arrinta ku xiran tahay, uu leeyahay, Ferran Torres, waanu arki doonaa. Marka meeshaan haddii macalinka arrinta Ferran Torres uu xataa taataabtay markuu suuqa hadlayay, xaaladda Ferran Torres aaday u xun tahay. Waana sababtaan idin leeyahay niyow, idinkoo kalsooni isku qaba inuu Ferran Torres idinku jiidi doono, idinkoo dhahaya Ferranna ma dhihi karo waan baxayaa, yuu idin dhihi doono waan tegayaa. Marka wuxuu yidhi marka meeshaan dhibaa yaalay, markii hore weeryahan la raadinayay ah, haddana Ferran Torres inuu sii baxa la rabaa ayaa macquul ah. Marka tababar wuxuu yidhi anaga maamulka ku kalsoonahay inay weeryahan noo soo gadaayiin. Sidoo kale wuxuu yidhi arrinta weeryahanka imaanaya waxay ku xiran tahay sidoo kale Ferran Torres. Micnaha Ferran hadduu sii baxo markaas waan arki doonaa buu kala jeedaa waxaan samayn lahayn. Marka Ferran uu joogay in kalena waan arki doonaa. Marka tababaruhu Barcelona xataa kalsooni weyn kuma qabo Ferran Torres inuu kooxda joogayo, inkastoo maalin uu yidhi waan rabi lahaa inuu kooxda joogo, laakiin wuxuu leeyahay waxay ku xiran tahay inuu Ferran kooxda joogo iyo in kalena, macnaha wax walba isku xiran yihiin macnaha. Marka alcamuum waa ka caawa dhanka Barcelona. Marka wararkaa ayaa yaala. Tababaru waa cabaad, wuxuu leeyahay arweeryahan iga soo gaarsiiyoy, xilli Ferran uu ka shaki qabo. Dhinaca kale arrinta Barcola waa serious, sida arrinta Barcelona tababaraha kamidaas yiri, waa warar iska cad oo banaanka yaala, xan iyo alloha ma aha. Arrinta Barcola iyo Liverpool waxaa la sheegay caawa in wada hadal toos ah uu bilowday Liverpool iyo Paris Germany oo la gudogalay arrinta Barcola. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waa la kala wareeganayay, waa la kala cabsanayay. Liverpool waxay tiri caawa riskigan ku ciyaara aniga intaan kadib PSG kama cabsanay, ila waan ogyahay PSG niman dhib badan waa oon la xajoog karin. Liverpool waxay tiri nafta hal maray bixey, waa ku imaanaa tiri PSG, aniga Sheekh Naasir waa ku imaana, waa kula gargartooma. Alcamuum waa serious warkan. Liverpool iyo marka PSG Barcola arrintoodii ka xaajoonayaan. Liverpool marka waxay u muuqataa in ugu yaraan ay ninkanu ku rabaan 100 milyan iyo xoogaa inay ku rabaan baad arkaysaa. Dalab 100 milyan Liverpool meelaha bay soo wadaan, laakiin PSG waxaa leeyahay runtii iyo Liverpool way kala fog yihiin rabitaanka PSG marka la eego lacagta, yani 100 ka badan bay kusii rabaan Paris Germany, laakiin waxa weeyaan wadahadal way socdaan. Marka Barcola wuxuu rabaa Liverpool ku biro, weliba tan iyo May ayuu heshiiskan bushgareynayay. Marka waxaa halkaasna caawa la leeyahay Liverpool iyo PSG shaba is yiraahdeen, inkastoo difference u dhexeeya lacagta labada dhinac. Liverpool 100 ay wadataa, 100kii Barcola laga soo diiday wadataa oo laga soo diiday Diomande ay wadataa. Kuwan waxay leeyihin maya, laakiin waa hadallada socdaan. Sidoo kale war kaloo serious jira caawa, Newcastle iyo Bruno Guimaraes. Hadda waxaad arkaysaa saacad ugu dambeeyey Guimaraes taageerayaasha kooxda kubadda cagta, ama waxaad arkaysaa stadiumka kooxda Newcastle in laga fujiyey boorkii uu ku jiray cayaaryahanka la yihahdo Bruno Guimaraes. Sacuudi xataa waxaa la lahaa Spain buu tegi doonaa tababarka kooxda maxaa la yidhahdaa Newcastle halkaas ka soconaya, wuxuuna ciyaaryahanku weydiisan doonaa in uu kooxda ka tago oo uu yidhaahdo Arsenal baan ku biiray. Waxaa la yidhi bush garay arrinta, waqti waa socdaa la yidhi, macnaha Arsenal kusoo dhahday. Marka arrinta kale Guimaraes caawa ku saabsan waxay tahay in Newcastle goor ay bilowday bedelkiisa inay raadiyaan oo khad dhexe kale. Marka waxaa la filayaa sida uu habeenkaas sheegayo Fabrizio, heshiiskan waqti dhow waa dhici karaa, laakiin saacad ugu dambe waxaa jiray dalab Arsenal ay dirtay oo laga soo diiday. Waa serious. Sky Sport meelo badan baa qorayay in caawa Arsenal dalabkii ugu horreeyay direen balse la soo diiday, laakiin still Premier League Championsku Wali wadahadallo toos bay leeyihin Newcastle. Waxaa leeyahay, war Newcastle caadi iska dhig yaaqay, intaan iska qaaday yaaqa, masaakiinaad tahay ya alle. Macnaha waa serious warkaas aan ka hadlayo. Marka dalab baa lasoo diiday caawa, Newcastle bedelkiisay raadinaysaa. Boorkii kooxda xataa waa la fujiyey. Waa astaamo caddaynaya in Guimaraes uu Arsenal noqonayo. Intaasna waa inta. Vinicius waa soo laabtay maanta. Warbaahinta adduunyada dhan caawa waxay qorayaan Vinicius oo soo laabtay, toddobaad weyn oo la eegayo wadahadallada Vinicius Junior iyo Real Madrid. Laakiin caawa waxaan arkayaa sheeko ka duwan sheekadii baryahan dhan soo socotay oo ah Vini in mushaaraadka uu Mbappe uu rabo. Waxaa leeyahay Vini wuu kasoo yeeray tanasulay midaas. Anoo ogahay ana Brazilka fulay waan kuleeyahay adiga. War dadka ayaga khatar khatar iska dhigaa, wuxuu isleeyahay kuwan xoogaa yar waxa la isku haystay xataa mushaaraadka zaa'idka ma ahan. Inkastoo ninkan uu rabay in Mbappe la ag dhigo, uu yiraahdo aniga Mbappe isku kabaanahay, maxaa aniga jaabi jaabi ma ahay. Madrid way ka diiday. Dalab la yiraahdo qaado ama ka tag ayaa ninka loo soo bandhigay. Marka Vini maanta tababarka Madrid kusoo laabtay. Xataa waxaan tababar ku arkay Bernardo Silva oo markii ugu horreysay hore ka shaqo galay Madaalawa. Man City intuu joogay tan ilaa 17-dii sagaal ciyaar bis uu seegay. Madaalo caadi waa ninkaas, waa nin dhagax ah. Maanta tababarka hore ka tegaysna waa tegay. Vinicius Junior qudhiisa waa yimaad. Sacuudi Mourinho midaas wada sheegay inuu raggaas dhan ay isu imaanayaan iyo xataa Brahim Diaz waxa ugu dambeeyay aqal galay. Alxamu marka Vini waa tababar galay. Wada hadal marka isbuuc weyn weeyaan. Arsenal ninkan way doonayaan haddii ay isku fahmi waayaan dhanka heshiiska labada dhinac. Laakiin warka caawan arka, heshiiskiisa hal sana baa ninkan ka harsan. Laakiin waxa aniga iga yaabina waxay tahay, ninkan marka hore waxaa la lahaa dhanka mushaaraadka ayaa la kala fog yahay. 30 milyan oo isaga rabay, Madridna waxay rabtay 20 milyan inay siiso sanadkii. Laakiin caawa waxaaba leeyahay oo warar qaar aan arkay sheegayaan Vinicius inuu ku qanacsan yahay mushaaraadka loo soo bandhigay. Yacni Vini wuxuu dareemaya already captain Mbappe inaan u galayn. Wuxuu isleeyahay war mushaarkaas iska qaado, hataa isgeline. Brazilka inay baxaan challenge ma geli karaano, inay baxaan rag iska dhigaan oo koox kale intay tagaan ishitaan ma garan karaan, ma shidan karaan. Neymar waa baxay, Mbappe wareeriyay xagga Messi uu ka orday, Mbappe dhexda u galay, kadib Messi kusii yimaaday. Marka ninkan oo kale inuu gees ka dhigo doorkiisa galo ma jirto, waa isgedinayaan Brazilka. Alcamuum ninkii waxaa leeyahay mushaarka loo soo bandhigay wuu ku qanacsan yahay, laakiin dhibta ugu weyn waxay tahay lacagta maxaa la dahayay V-ga ah ee ninkan heshiis ku saxiixi lahaa. Yani ninkan wuxuu ku leeyahay aniga heshiiskii hal sana iga harsan Madriday, kooxo kala duwana ay raba, aniga Sacuudiya laga rabaa, Arsenal ay doonayso. Okay, heshiiskan haddaan kugu lacagta isii, okay, mushaarka kugu haystuu leeyahay, waxaa rabta isii, 20-kiiga xataa iska qaadanaa, 18 milyan lagu qaadanaya, laba loogu daraa leeyahay runtii. Laakiin wuxuu rabaa ninkan lacag abaalmarin ah. Bruno way ka jirtaa midaas. Waxaa lagu leeyahay aniga kooxihii rabi dhan baan iska diidayaa, xagaaga dambe free kaaga tagay, ogtahay haddaan xagaagan kuu ciyaar, aniga haddaan heshiis kuu saxiixaayo oo warqadda qalinka aan ku duugaayo, isii lacag oo gunna oo gooniya oo maalintaas aan kala baxayo. Lacagtan bashaar ka mid ah. Marka lacagta waa ka madax banaan tahay. Lacag dalaal ma arki jirtay oo la siinayo marka hawsha kuu soo qabto, taas camal waa. Vin marka wuxuu ku leeyahay okay, aniga maxay ugu abaalmarinay, adaan kusii joogaya, aniga kooxo ka dhan waa diiday. Lacagtaas ayaa buuq ka tagay, weli aan la isku raacin. Marka meesha Vin marka waxaa daba socda heshiiskan uu saxiixayo, wakiiladiisa lacag ka sii warbaa, asagana lacag fiican inuu fuqsaduu doonaya. Ninkan hadduu qalin soo galay, Kambiyaala soo galay, lacaga ka soo baxday, asagoo daraad doon 1 milyan saarna arkayay, lacag badan ninkan ka soo baxday. Ninkan marka wuxuu rabaa heshiiska hadduu qalin ku duugayo lacag gooniya, gunno gooniya, halkaas maalin hore jawaankiisa in loogu shubo yuu rabaa inuu qaato. Marka heshiiska mushaarka layskuma hayo ee lacagta gunnada ee abaalmarin ahaan u qaadanayo ee daacadnimada ka turjumaysa, war aniga adaan ku sii joogayaada yaa laysku haystaa. Alcamuum hadduu Arsenal ku biirana waxaa laga dhigayaa mid kamid a ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan kamaldaariga iyo Premier League-ba. Arteta wuxuu yidhi isbuucyada soo aadan waan is adkayn doonaa si mataqaana xagagan aan u gaarno, yiri, ujeedooyinkeena ama goolashaan rabno. Ma ilaabi kartiin inuu isagu yahay ciyaaryahan keliya Madrid taariikhda soo maray is aragyada Arsenal Madrid Arsenal taariikhda goolka dhalin uu ahaa Vinicius Junior. Waa maalintay is arkayeen ninka la yiraahdo Arteta. Ya marka Arteta iyo Arsenalna waxay diyaar u yihiin war new era wa Arsenal oo Vinicius Junior ka hadlayso. Haddii rabto Arsenal maanta iyo Mali ka hadli kartaa maanta. Arsenal malaysa Arsenal shii hore backhafita ku wadatay ee lacagta ciyaartoy aan gadanayn. War Arsenal maanta awood dhaqaale waxay yeelatay inay xataa Yamal dhahdo, Mbappe inay dhahdo, Vinicius Junior inay ka hadlo. War Arsenal Vinicius Junior ka hadlaysa ma warkeeda soo dhow yahay. Waa Arsenal waa nin waryahay, ninba waayiisa waa loo tumaa, qof walba waqti uu leeyahay. Marka Arsenal waqtigeeda ku jirtaayo, marka waa kaa waan arki doonaa wixii ka soo kordha wadalada Madrid iyo Vini. Isbuuc xoogan weeyaan. Lacagta gunnada haddii ninkan lagu yara waraan waxaa iska rabi karaa ninkan 50 milyan inuu iska qaato uu rabaa oo lacagta mishaarkiisa gooni ka ah yuu rabaayo. Alcamuum intaasu waa inta ma ilaabi kartid. Waxa weeyaan 9 season Oo uu Madrid joogay Vini, La Liga oo saddex ah, Spanish Super Cup oo saddex ah, laba Champions League, laba UEFA Super Cup, Club World Cup oo koobka kooxaha adduunka si laba jeera, Del Rey hala, Intercontinental Cup oo hal jeera, EFF Best oo ninka kan uu ku guuleystay. Marka waxa weeyaan waa ka isagoo muuqaal cusub maanta meeshii mad arfinayse, waa adiga miyaane alle maanta asaa isfahmi la qofka markii muuqaal intaas uu kusoo noolaa laga bedelo waa isfahmi wayna. Alcamuum, Bernardona waa kaa yimaaday. Ma ilaabi karti Courtois waa inuu ku tilmaamay badbaadintiisii ugu weyneed waayihiisa kubadda cagta ee gool dhalan raba uu badbaadiyo, inkastoo ninkan balaayo uu yahay, gacmo badnaada, habeenada qaar uu gool badan badbaadiyo. Wuxuu ku tilmaamay Tisa Domane ee finalkii Champions League 2022-dii buu ku tilmaamay badbaadintiisa ugu weyneed. Hadda sax wad xariiqintay gal dhaafi gaartay baashe. Inta waa inta Chelsea waa kan ciyaartoy kaloo Brighton bay saacad ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen. Waxa weeyaan Barco yarkii oo uu Bellingham madax ka tumay, waano madax ka garaacay markii World Cup-ka Ingiriiska ay ka badeen. Ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii ku maadsanay Ingiriiska. Ugu yaraan marka Chelsea waxaa kaga baxday weli ciyaartooyga Brighton, xataa weliba waa ka yimaada meesha hadda dhawe Pedro, Cucurella, Sanchez, Welbeck, Caicedo. Ugu yaraan ninkan ku dar 250 milyan iyo biyo waxay kaga baxday keliya Brighton. Abaari ara Brighton laguna noqonayin. Mida kalena waxa weeyaa Mudryk ayaa Sacuudi ku biiray iyo sidoo kale Danny Welbeck tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waliba Mudryk waa ninka 4 sano inta banooni laga ganaaxay 2024-tii, 2 sano kadib banooniga dib loogu fasaxay markii lagu waayey daraagiskii wixii lagu eeday coma. Waxay caawa qarka u saaran tahay la wareegida Jalabo oo Chelsea isaga tegi doona. Sidoo kale waxaa aad loo hadlayaa nimankii Spurs ah, Serbia qarka u fuuleen kadib. Hadda Serbia hadday maqleen cabsiday qaadeen kadib, suuq lacag badan bay ku gurayaan. Waa ka hadda saacad ugu dambeey wada doonayay Savinho wala Gakpo, labadu way doonayaan, inkastoo Savinho uu furan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin Liverpool ayaa la sheegay caawa inaysan doonin Gakpo inay ka iibiyaan, xataa haddii Spurs ay lacag badan rabaan ku bixiyaan. Liverpool ma doonayso inay weerarkooda sii wiiqaan ilaa inay xoojiyaan mooyaane. Maxay imika xataa waxay doonayaan Barcola. Wuxuu heshiis kula jiraa kooxda ilaa 2030, waa 27 sano jir. Xaga lasoo dhaaf kooxdu siiyey 9 gool, laakiin kori hoshiidnaayo uu dhaliyey 18 gool. Marka Tottenham already seasonka waxay suuq ku kharash gareeyeen 300, macnaha hadda inta ciyaaran ay qaateen marka la fiiriyo, haddii ay Gakpo kusoo darsaan 300 iyo biyo ayay suuq ku bixi doonaanoo hore waxay u qaateen Dubravka, Robertson, Senesi, Van Hecke, Tonali iyo Fernandes. Marka waa ka xaalko caawo. Dhinaca kalena waxa weeyaan Bayern Munich waxay guda gashay arrinka Sesko yay doonayaan. Maxaa yeelay Bayern Munich waxay ka fikirayaan baa lee mustaqbalka bedelka Harry Kane. Already Harry Kane 33 sano jir waa, hal laba sano kale haduu sixiyo waxaa leeyahay yaa noo bedeli doona. Hadday kasii fikirayaan war Bayern Munich waa soo jeestay ayaantani, waa kaas Luis Diaz iyo diiday in laga gato, Olise diidayaan. Bayern Munich waxay tahay intaan ayaantan Champions League keeni la'ahay. Marka nimanku waxay ka fikirayaan haddii ninkan uu sii waa duqoobi rabaaye, plan B aan samaysano. Waxay ka dhigteen ninka la yidhaahdo Sesko. Wariyaha journalistiga ah ee Sport Bill Falk ayaa wuxuu leeyahay Sesko ayay aad ula socdaan nimankan, kaasoo xagaagii lasoo dhaafay Manchester United siiyey 11 gool oo Premier League. Marka ma ilaabi karta beriga hore inuu ninkan Jarmalka garanayo, xataa uu kasoo ciyaaray Leipzig, uu soo ciyaaray 39 gool u dhaliyay 87 ciyaarood. Marka waxa weeyaan inkastoo xoogaa asaga iska yara ee cisbitaal leeyahay Harry Kane, asaga markuu Bayern Munich ku biiray 2003 95 milyan kooxda wuxuu siiyey, yacni intuusan ka tagin Spurs wuxuu u dhaliyay 280 gool. Asaga waa nin gool garansiye ka tahay. Waa markuu Munich ku biiray qudheedana wuxuu u dhaliyay xaga lasoo dhaafay 61 gool 51 ciyaarood. Overallka guud ahaan Munich intuu joogo 146 already ba siiyey. War wuxuu balaayaysanaa 147 ciyaarood. Wuxuu u qaaday kooxda laba Bundesliga, Pokal oo hala, Super Cup oo hala iyo laba jeer gool dhalinta Yurub oo dhan uu ku guuleystay. Marka waxay ka fikirayaan odaygan hadduu lacala yira duqoobo, heshiis bay sii rabaan iminka, yaa noo bedeli doona, iyo hadda ka hadlayaano. Marka intaasna waa inta waxa weeyaan habeenka waxay ku beegan tahay taariikhaha Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo. 16 sano kahor waxay ahayd habeenkii Cristiano Ronaldo uu qaatay nambarka 7 ee Real Madrid, uuna ka qaatay legendkii weynaa ee kooxda markaas ugu gool badnaa, Raul Gonzalez. Kadibna wuxuu Madrid siiyey 417 gool. Ronaldo waa ninka ugu gool badan kooxda, sidoo kale wuxuu caawiyey 119 gool. Dhinaca kalena caawa waxay ku beegan tahay 7 sano kahor markii Arsenal ay la wareegtay Thierry Henry. Waa ninka hadda ataala Arsenal looga dhisayo legendkooda ah, laba Premier League la qaaday, kooxda afar gool alin ku guuleystay, noqdayna ciyaaryahankii ugu horeeyey ee ugu yaraan 20 gool intuu season ka dhalay horyaalka Premier League, 20 goolna caawiya isla same season.
Yani isla xilli ciyaareed gudihii weligeed kama dhicin taariikhda Premier League. 20 aan dhaliyay seasonkan horyaalka, 20 baana caawiyey. Waxa laga qaban kara maanu hayn, waana taariikhda ninka ugu goolo badan kooxda Arsenal. Ciyaarihii baan inta goobgelinaa, nabadgelyo.